Dad maxbuusa oo ku magareeshinka soo soodana maxbuus kuna walaal.
Waayahay, yaa idin xirtay? Maxaase la idin xiray? Waayahay, yaa idin xirtay?
Waxaana xiratay dowladda soo soogaan sharci la'aan. Baasaboorradani dheydkoodu waa dhacay. 5 bilood ka hor ayaan waxaan xaraysanay baasaboorro safaaradda Soomaaliya.
Waayahay.
Baasaboorradani 5 bilood waa aan la'nahay, lacag laaluusha baa nala weydiistay. In dad badan baynu nahay, magareeshina maalin la arka lacag naga qaata, maalin kasta xabsi baa nala geliyaa mafa.
Markii aad safaaradda tagteen oo aad dalbateen baasabooradiina in dib la idinkugu cusboonaysiiyo, safaaradda maxaad kala kulanteen?
Wax macaanama ixtiraamto. Waqtigaasa waxyiin waa u tagnaa, cabashadeena u gudbinaa nin la Sandiiq iyo Safiir Camey iyo Mustafa yar la yidhaahdo Isaaqa, intaba cabashadeena mar walbay gaartay, ayagoo Xamar joogay gaartay. Big Show nin la yidhaahdo la bedelay, ilaa Turkiga xiriir kula samaynay oo ninkii faraha naga qaadaya, wax ay cabashadeena wax ay ka qabata ma laha. Albaabkay nagu celidaa, wax ixtiraama nooma haydo. Lacagta bangiga kusoo shubay yidhahdeen, lacagtii baan soo shubnay, lacagtii baan soo shubnay, farihii bay naga qaadeen, wax dambay noo qabteenna ma laha.
Waayahay, goormay aheedee markii ugu horreysay aad baasaboorada ka doonataan? Imisaas ka soo wareegtay?
Waxaa ka soo wareegtay bishii afartii, bishii shanaad afarteedii ayaan aniga kula hadlaya faraha iga qaadeen, safaaraddu faraha iga qaadeen, lacagtana aan soo shubay.
Waan gartay.
Maantana bishii sagaalaada lagu jiraa.
Wixii intaasi ka dambeeyey safaaraddu maxay idin lahayd?
Maalin la arko waan wacayna, waana la hadlayna.
Waan gartay.
Haysta ma faramaa naga madoobaaday? Maxaa nagu ekaaday? Maxaan dhibo waxana ixtiraamaya wax cabashadeena ay meel ka soo qaadaan male. Safiirka hurdaya albaabka laga furi maayo baa nala yidhaah. Safiir Camey baa annaga inuu nagu dhegan yahay, waxana haysta magreeshinka Soomaaliya nama haysto. Albaabka Suudanaysaa furaya albaabka. Ninka aan la hadlayna waa Suudanays, ninka Soomaaliga nagu soko maro. Saakadaas aan u tegay Mustafu ahaa, wuxuuna igula hadla hadal bilaa ixtiraama oo ah niyow sharci albaabka banaanka baqbaqaana kala hadlaa sidii eygii. Saacadda aan kula soo hadlayo xabsigaan ku jiraa. Maalin la arka $100 laaluushahan dhiibaa.
Iminka halkeed ku xirantihiin?
Waxaana xirtay magareeshinka soo Suudaan, magareeshinka soo Suudaan. Waxaan ku xirannahay xaafadda Kaakuma, saldhigga Jebel.
Imise ayay tiradiinu gaaraysaa?
Tirsi male, tirsi male. Hadda inta aniga ima ehel familiga aan wada shaqayno oo isku meesha nala ka qabtay ilaa toddoba qof aynu nahay.
Waan gartay.
Kuwa aysa fari, kuwa lacagtii shubay oo weli farihii laga qaadin maxaa waa jira 4 bilood farihii keliya laga qaadin, lacagtiina bangiga waa lagu soo shuba, lacagta keliya way soo shuba, lacagta noo soo shubay leeyihiin. Wax dambe oo ay fara maxaa kama aysa qaadin.
Waa tahay, arrintan ma arrin ugub ahba mise waa arrin muddooyinkii u dambeeyeyba idinku soo noqnoqonaysa?
Waa arrin aan ilaa 5 bilood dhibaatada igu weyn ay haysata. Ilaa 5 bilood subax kasta magareeshigaan tagay, subax kastana magareeshin ay qabsaayay.
Tan iyo ka hor intaadan iminka dalbanaha hore ma idinkugu dhacday?
Maya, nu horay nuguma dhici jirin. Hore dadkii hore si macaamil fiican ilaa laba baasabooraan ka qaateen iyo safaaraddan oo hadda dhammaatay. Kii saddexaadaan doonaya nuguma dhici jirin, nuguma dhici jirin. Nimanka hadda meeshaan joogaan niman xuna, ixtiraam daraa.
Dowladda Soomaaliya dhankeeda ma la xiriirteen oo cabashadiina ma u gudbiseen?
Meel kale aan u gudbin lama jirto. Hadda wasiir Alcadaala hadda xiriir la sameeyo sidaasoo kale, oona isna cabasho u gudubsaday, cabasho weliba beeleeda beesha matala wasiirku ah.